Ma ogtahay in ragga dunida ku nool ay 70% timahooda lumiyaan markay gaaraan da'da dhexe? Waa arrin malaayiin rag ay ka saman yihiin, waxaana laga yaabaa adigana daawanaya inaad la kulantay ama aad ka cabsi qabto, had iyo jeerna isweydiisid: horta maxay ragga timaha uga daataan si aad ugu badan markii laba barbardhigo dumarka? Si fududse, jawaabtaadu waa in timadaashada uusan ku yimaan hal sabab oo keliya, waana sheeko isku dhafan oo sabab u yihiin arrimo kala duwan oo mid mid kale la xiriiro. Arrinta ugu horeysa cilmibaarayaashu isku raaceen waa in timadaashadu badankeeda la xiriirto hidisidaheena. Haddii aabbahaaga, adeerkaaga ama awowahaaga ay timaha ka daateen, waxaa jirta fursad aad u badan oo adigna kula kulmi karta isla arrintaas, sababtoo waxaa jira hormoon loo yaqaan DHT oo ah nuuc ka mid ah testosteronka ku badan ragga, kaasoo daciifiya ama yareeya unugyada timaha, tanoo ku keenta ragga timaha inay daataan, gaar ahaan qaybta sare madaxooda. Halkan waxaad ka fahmi kartaa, daawade, hidisudu wuxuu noqonayaa furaha albaabka uu DHT u adeegsado inuu timaha kaa daadiyo. Markan waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysid: bal ka waran haddaan ka badbaado hidisidaheyga, bidaar maa igelaysa? Laakiin faanoo la far kama qodna. Xitaa haddii hidisidahaagu uu yahay mid wanaagsan, cadaadiska nolosha aad la kulmayso waxay ku horseedi karaan inaad weyso timahaaga. Markii jirkaagu uu galo xaalad walbahaar, hormoonada uu sii daayo waxay saameyn ku yeelan karaan wareegga koritaanka timaha. Taasina waa sababta dad badan oo la kulma stress ama murugo ay si lama filaan ah timaha ugu daataan. Ogna mid, daawade, jirkaaga wuxuu doorbidaa inuu badbaadiyo waxyaabaha uu arko inay ka muhiimsan timaha, taasoo keentay inay noqdaan wax la hilmaamo. Saa darteed, caafimaadkaaga guud wuxuu xiriir toos ah la leeyahay caafimaad qabka timahaaga. Mar haddii la soo dirsaan nafaqo xumo, gaar ahaan inuu ku yaraado fitamiinada muhiimka ah sida zinkaha, waxay keeni karaan in timahaagu daciifaan. Kuna darsamid wax kastoo aan soo sheegnay, hadduu yahay diside, cadaadis, nafaqo xumo ama cudur, dhammaantood waxay hoos yimaadaan hal qodob oo ah kalsoonidaad ku qabto naftaada, xitaa haddii aad timaha kaa daataan. Timaha daata ma go'aamiyo kartidaada, qiimahaaga ama jacaylka aad ka heli karto nolosha. Laakiin haddana waxaa jira tilaabooyin yar oo aad qaadi karto si aad u taageerto caafimaad qabka timahaaga. Tusaale, inaad cunto cunto nafaqa leh, inaad samayso jimicsi, sidoo kale inaad la tacaashid stresskii kula soo darsay, iyo inaad ku dadaashid daryeelid timahaaga. Timuhu waa qurux, laakiin kalsoonidaadu waa mid aan la lumin karin. Haddii aad la kulanto timo daadasho, ogow inaad tahay mid aan qiimihiisa ku xidhnayn muuqaalkiisa oo keliya. Waa muhiim inaad fahanto sababaha keena, aad ka feejignaato, la tashatana dhakhtar haddii loo baahdo. Balse waa inaad iloobin qofkaa tahay aa ku muhiimsan timi aad weysay.